War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Somaliland ayaa fariin u dirtay dowladda Israel kana codsatay inay weerarto magaalada Laascaanood iyo sidoo kalena qaado tilaba ka dhana safarka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu ku tegayo magaalada Laascaanood. Dhanka kale, Somaliland ayaa sheegtay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan haddii uu tago magaalada Laascaanood inay weerar ku qaadayaan iyo sidoo kalena aysan gebi ahaanba aqbali doonin in qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland, sida hadalkooda u dhigan, uu yimaado madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilli dagaal adag uu kula jiro aqoonsiga Somaliland. Somaliland xilligan awood ma u leedahay inay duulaan ku qaado magaalada Laascaanood? Israel ma duqeyn kartaa xilligani ee Laascaanood? Maxaa laga filayaa oo tilaabaa in Somaliland iyo sidoo kale Israel ay ka qaadaan safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa ka jira xogta sheegaysa in madaxweyne Xasan xilligani uu si weyn safarkiisu u daaran yahay arrimo cabsi iyo sidoo kale inay jirto qalqal la xidhiidha dhanka ammaanka? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona, golaha wasiirada Puntland ayaa kulan aan caadi ku yeeshay magaalada Garowe. Arrimo badan oo ammaanka deegaanada Puntland iyo sidoo kale arrimaha soo cusboonaaday ayay si weyn uga doodeen. Maxay xilligani ka dheen golaha wasiirada Puntland safarka madaxweyne Xasan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale ciidamada faraha badan ee dowladda Soomaaliya deegaanada Puntland ay ka qoranayso? Fariinta Villa Soomaaliya ka heshay saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale walaaca la xiriira fariintaasi xilligani waxyaaba ay xambaarsan tahay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya oo xilligan u muuqda inay si weyn ugu kala ratid weyne siyaasadda guud ee dalka. Madaxweyne Xasan oo weli loo tilmaamaya dalka inuu doorasho geliyey iyo sidoo kale iska daba wareegga maanta uu ku hayo dowladnimada Soomaaliya inaysan sax ahayn, iyana waanu bidhaamin doonaayo. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownaya wararka xilligani ka imaanaya deegaanada Somaliland ayaa sheegaya in maamulka Somaliland ay fariin u direen dowladda Israel iyo sidoo kale dowlado kale oo xilligani taageera Somaliland. Somaliland dowladahaasi waxay si weyn uga codsatay inay xilligani ka shaqeeyaan kahortegidda safarka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale haddii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu tago magaalada Laascaanood, dowladahaasi inay qaadaan tilaabo weerar ah iyo sidoo kale qorshe ay uga hortegayaan xilligani safarka madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Dhanka kale, Somaliland waxay si weyn ugu hanjabtay inay qaadayso tilaabo weyn oo xilligani la xiriirta duulaanka xoogan ay doonayso dowladda Soomaaliya. Haatan arrimaha ay diiradda ku saarayso ee la xidhiidha inay Somaliland xilligani ku hanjabtay inay duulaan xoogan ku qaadayso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale haatan safarka uu doonayo inuu ku tago magaalada Laascaanood. Fariinta hanjabaada xilligani ka imaanaysa deegaanada haatan Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Somaliland, fariinta hanjabaada ay u dirayaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa, suurtagal ma tahay inay si weyn xilligani Villa Soomaaliya arrimahaasi qalqal ku keenaan iyo sidoo kale cabsi inay soo food saarto safarka madaxweyne Xasan ee magaalada Laascaanood? Liban Buni oo ka mid ah golaha wakiilada, xilli Buni uu ku hanjabay inay duulaano ku qaadayaan magaalada Laascaanood haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu tago, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Marka isagu hadduu yimaado iyo kuwa isaga xukumaaba hadday yimaadaan, waa waajib qaran oo dastuuriya in dalka la difaaco, lagana howlgalo, la weeraro, lasoo qabto. Dowladaha maanta ina ictiraafsan, Israa'iil ugu horeysana, waxaanu ka codsanaynaa wixii inagaga xidhma nabadgelyada sugaya iyo wixii soo weeraraya Jamhuuriyadda Somaliland inay iyaduna dhankeyga wax wey tallaabooyin ka qaado.
Buni waxa uu sheegay haddii madaxweynaha dowladda Soomaaliya u bareero inuu tago magaalada Laascaanood inay waajib ku noqonayso Somaliland inay qaadaan tilaabo la xiriirta madaxweynaha dowladda Soomaaliya safarkiisa magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxauu fariin u diray saaxiibada ee xilligani Somaliland oo uu sheegay inay dowladda Somaliland si weyn uga codsanayso inay kala shaqeeyaan kahortegidda qorshahaasi iyo sidoo kale safarka madaxweyne Xasan. Tilaabada markaa waxay si toos u xambaarsan tahay Somaliland, sida xogta xilligan aynu ku helan inay sheegayso. Kulan xasaasi ah oo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay madaxtooyada magaalada Hargeysa, in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro ku hogaamiyo kulankaasi, in Somaliland ay fariin u dirtay dowladda Israel iyo sidoo kale dowlado kale xilligani saaxiibala. Xitaa xogtu waxay intaasi ku daraysaa dowladda ay Somaliland xilligani warqadda u dirtay ee u sheegtay inay si weyn xilligan usoo farageliyaan safarka madaxweyne Xasan magaalada Laascaanood, inay ka qayb qaataan baajinta safarka madaxweynaha, inay ka mid tahay dowladda Itoobiya. Arrintaa marka waxaa la sheegaya inay Somaliland aad uga dagaalamayso safarka madaxweyne Xasan magaalada Laascaanood, inay u arkayso qorshe iyo sidoo kale tilaabo xilligani dhaawacaya Somaliland haatan aqoonsigeeda iyo sidoo kale Somaliland u aragto madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu imaanayo qaybo ka mid a dhulka deegaanada Somaliland. Waa sida aaminsan yihiin, uma arkaan maamul Waqooyi Bari la yidhaahdo oo iyaga derisla inuu madaxweynuhu safar ku imaanayo iyo sidoo kale madaxweynuhu halka uu tegaya inay tahay meel ay maamusho dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhul aan ka mid ahayn. Marnaba Somaliland uma arkaan.
Laakiin mas-uuliyiinta Somaliland, shacabka Somaliland iyo sidoo kale waxgaradka Somaliland intaba waxay u arkaan deegaanada maamulka Waqooyi Bari inay yihiin deegaana ka mid a Somaliland, laga maarmaan ay tahay madaxweynaha dowladda Somalia inuu safarkaasi ka baaqdo, halkaasi inuusan tegin, iyo sidoo kale qorshahaas inay tahay mid ay si weyn uga soo horjeedaan. Arrintani marka waxaa lagu sheegayaa inay tahay xaalad sii cusleyn karta xilligani xaaladda jirta, iyadoo Somaliland ishtikada iyo sidoo kale qayladhaantaasi muujinayso. Wasiirkii haddana waa wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya waxa uu tegay jiidaha hore ee dagaal ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa maamulka Waqooyi Bari, oo uu sheegay halkaasina ka qiray xitaa ciidamo ka mid a dowladda federaalk ee Soomaaliya inay jiidaha hore ay ku sugan yihiin, sidoo kale inay difaacayaan aragtida iyo sidoo kale xilligani qorshaha maamulka ee Waqooyi Bari. Halkaa waxaa si toos usoo baxday dowladda Soomaaliya inay xilligani ciidamadeedu qaybi ka yihiin dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari. Waxaa sidoo kale Fiqi gaarisiisa jiidaha hore ee dagaalka dhanka kale mas-uuliyiin iyo sidoo kale waxgarad Soomaaliyeed ay ku tilmaamayaan arrin xilligani xaaladda uga sii daraysa, walow ay muuqato maanta Somaliland inay dareemayso xaalada kiran iyo sidoo kale culeysyo aad u xooggan oo ka haysta dhanka iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari iyo weliba gudaha deegaanada Somaliland. Arrimahani markaa xilli Somaliland la tilmaamay inay dhanka kale ku hanjabayso inay duulaan ku qaadayso magaalada Laascaanood, waa xilligani qabaan qaar badan oo kamid a dadka arrimaha ammaanka iyo sidoo kale siyaasadda ka hadla inaysan xilligani maamulka Somaliland awood u yeelan karin inay duulaan ku qaado magaalada ee Laascaanood, xilli ay tilmaamayaan haddii aysan Israel iyo sidoo kale haatan dowladaha iyada taageersan aysan dhardhiganin una bareerin duulaanka Laascaanood, inaysan xilligani Somaliland awood u yeelan karin duulaan ay ku qaado magaalada Laascaanood iyo sidoo kale awood ay xilligani kaga hortagto safarka madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Arrimaha waxaa lagu sheegayaa inay yihiin kuwa maanta ee si weyn u muujinaya inay Somaliland u muuqato inay gebi ahaanba si weyn u tabaryaraysay qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo Somaliland ay ku taamaysay intaba inay meesha ka baxeen. Somaliland inaysan xilligani awood iyo sidoo kale qorshe ay aad u weyn aysan u haynin maquuninta ee maamulka Waqooyi Bari. Horay Somaliland maamulka Waqooyi Bari oon wax taageera ka helin dowladda Soomaaliya, albaabadiina ka xiratay maamulka Puntland iyo dadka deegaankoos ku tashtay oo keliya ayay si weyn iskaga celin weyday Somaliland. Maanta oo dowladda Soomaaliya maalmooda dhaqaale, hub iyo sidoo kale zaanad iyo weliba xilligan sanduuqyo dhaqaalaha ay ku bixinayso maamulka Waqooyi Bari, waxaa la tilmaamaya inay adag tahay Somaliland inay duulaan ku qaado magaalada Laascaanood. Waa sida xilligan ay qabaan qaar badan oo ka mid ah qoyaano iyo sidoo kale siyaasiyiin. Tallaabooyinkaasina waxaa lagu sheegaya inay yihiin kuwo aan marnaba sahlanayn. Waxaase sidoo kale soo baxaya dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale qorshayaasha maanta banaanka yaalla inay yihiin kuwa banaanka keenaya dhammaan baratiyada iyo sidoo kale tallaabooyinka maanta Somaliland ay qaadan yihiin kuwa culayskooda wataa. Waxaana qaar badan oo ka mid ah qoyaanada iyo sidoo kale dadka arrimahaasi ka hadla ay sheegayaan maanta Somaliland inay muuqato culaysyo aad u xoogan inay saaran yihiin. Arrimo dhaqaale ayay la daala dhacaysa. Aqoonsiga Israel oo keliya ayuu xilligani ku kooban yahay. Rajo wan ayay Somaliland welweli ka qabtaa in qaar ka mid a wadamada caalamku ay aqoonsan doonaan Israa'iilna. Waxaa la tilmaamaya inay rafasho xoogan xilligan ugu jirto sidii ay aqoonsi ega ay siisay Somaliland aqoonsi lamida ay xilligani Somaliland ugu heli lahayd qaar badan oo ka mid a wadamada Israel saaxiibada la. Israel maalmihii ugu dambeeyey aad ayay ugu hungooday wadamo badan oo ay ka mid tahay Indiya, oo iyada ah wadamada aadkiisu ku dhow yihiin inay si weyn uga raadiyso aqoonsi Somaliland. Qaar badan oo ka mid a wadamada ah ayaana si weyn ugu hor yimid tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha ay sida weyn muddooyinkii ugu dambeysay uga shaqeynaysa arrintaasi. Dhanka kale, golaha wasiirada ee Puntland ayaa yeeshay kulan aan caadi ahayn, iyadoona la tilmaamay inay ka qaateen go'aano adag arrinta xilligan la xiriirta xalka dalka. Golaha wasiirada ee Puntland kulanka adag ay yeesheen ayaa diiradda lagu saaray ammaanka iyo sidoo kale weliba ciidamada faraha badan ee muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ka qoranaysay deegaanada ee Puntland. Ciidamadaasi iyo sidoo kale qorashada dowladda Soomaaliya, Puntland mas-uuliyiintooda waxay ku sheegeen inay tahay tillaabaan la aqbali karin. Golaha wasiirada Puntland waxay dood adag ay ka yeesheen arrintaasi, waxayna ku sheegeen inay tahay arrin si weyn xilligani u khilaafaysa, sidoo kalena kasoo horjeeda nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale weliba horumarka ee deegaanada Puntland. Waxayna si weyn u fareen saraakiisha iyo weliba sidoo kale hay'adaha ammaanka Puntland inay adkeeyaan ammaanka deegaanada Puntland. Inay golaha wasiirada doodada ka yeesheen maanta dowladda Soomaaliya inay sheegeen inay dulaan xogani ku hayso iyo sidoo kale weliba faragelin wada socdo dhaqaale aad u badanna lagu bixinayo deegaanada Puntland. Puntland ayaase sheegtay inay difaacanayso deegaanadeeda, nabadgelyadeeda iyo sidoo kale xasiloonideeda. Golaha wasiirada waxaa dhanka kale ee si weyn loo adkeeyey in golaha wasiiradu ay sii wadaan wargelinta iyo sidoo kale xilligani fariimaha ay haatan u dirayaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda Puntland iyo sidoo kale kahortegidda qorshe kastoo duulaan iyo sidoo kale mid furfur ay ka imaada dhanka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Xasan waxaa muuqata in culiso xoogan laftirkeeda ay kala kulmayso ee xilligani qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale waqtigoodu sii dhammaanaya inay keenayaan culisyo aad u xoogan. 4 bilood kadib waxaa aad laisu weydiinaya Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu halkay dalka u jahayn doonaan. Culisyada muuqda Puntland, si kasta oo maanta dowladda Madaxweyne Xasan iskugu dayda inay wadahadal ula gashay iyo sidoo kale qancin, waxaa muuqata in rajadaasi xilligan soo xirmatay. Waxaa sidoo kale muuqata Jubbaland laftirkeedu inay aad xilligan uga hortimid, sidoo kale sidaan xogta ku helina xiriiro kala duwan ee la yeelatay mas-uuliyiinta Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Jubbaland ay ka arrinsanayaan faragelinta muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya ka wada deegaanada Puntland.
Waa sidoo kale soo baxaysa xog weyna sheegaysa in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe qadka taleefonka kula xiriiray madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale inuu sheegay maanta duulanada ku socda inay tahay inuu si weyn uga feejigan yahay, iyo sidoo kale Jubbaland xilli kastoo loo baado garab iyo sidoo kale gaashaan iyo weliba sidoo kale awood xilligan ciidan intaba inay diyaar ula tahay inay ku difaacdo Puntland iyo sidoo kale inay ku garab istaagto. Waa sidoo kale la tilmaamaya magaalada Laascaanood oo kulamo xoogan xilligan ay ku leeyihiin xubnaha haatan duulaanka ee dowladda Soomaaliya ee Puntland hogaaminaya, uu ka mid yahay Xasan Shire Abgaal, oo uu ka mid yahay Sadiyaano, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Xoosh, oo iyagu kasoo jeeda deegaanada Puntland, inay qorsheynayaan in shirweynaha mucaaradka magaalada Garowe isursag lagu sameeyo Jimcaale iyo sidoo kale ciidamada BSF ee ka tegay magaalada Boosaaso, kuwa maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale kuwa laga qaaday magaalada Muqdisho laisku soo daro, fariisan ay ka sameysaan gudaha magaalada Garowe, isursag ay ku sameeyaan shirka mucaaradka ee magaalada Garowe la filayo inuu si toos uga furmo. Arrintaa marka waxay xilligan saadeelayaasha iyo sidoo kale qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Puntland ay sheegayaan inay tahay midaan qiimo yar ugu kici doonin dowladda federaalk ee Soomaaliya, dhibaato kastoo halkaasi ka dhacdana mas-uuliyaddeeda ay qaadanaysa dowladda Soomaaliya. Puntland ciidamadeeda oo xilligani weliba dagaalada kula jira argagixisada Daacish kasoo farxashay buralida Calmiskaad, sidoo kalena doonaya inay Calmadu duulaan ku qaadaan maalmaha soo socda, inaysan suurtagal noqon doonin inay aqbalaan in halkii ay u dhimanayeen horeynta argagixisada wiilal yara dhaqaale ay kusoo qaataan burburinta Puntland, sawir xumeyn iyo sidoo kale caasimadii dhammayd ee buralida Calmiskaad laga difaacayay dhibaatooyin ka dhex sameeyaan xilligani ciidamo iyo sidoo kale tilaabooyinkaasi inay yihiin kuwa aan marnaba la aqbaleen. Arrintaa marka waxaa laleeyahay waxay keeni kartaa xiisad xilligan culus oo mar kale si weyn uga dhex qarxda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamada ay taageerto, ciidamada xilligani kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay ku diyaarinayso magaalada Laascaanood, lana doonaya in loo soo diro magaalada Garowe si loogu hor istaago shirweynaha mucaaradku halkaasi ku yeelanayaan. Arrimaha waxaa lagu sheegayaa inay ka dhalan karaan fariimo adag iyo sidoo kale tillaabooyin aad u xoogan. Waa sidoo kale marka la tilmaamaya inay muuqato maanta Puntland in iyaduna ciidamadeeda heegan buuxa u gelinayso kahortegidda qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta oo maanta lagu dhaawacayo nabadgelyada iyo sidoo kale weliba xasiloonida deegaanada Puntland inay tahay tillaabo aysan Puntland aqbali doonin. Haddii dagaal ka qarxa magaalada Garowe, waxaa si toosa xilligan u muuqata Puntland ciidamadeedu inay ku adkaan doonto joogisooda buraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale ciidamada duulaanka cusub ee la doonaya in lagu qaado. Laakiin waxaa xilligan saadaarayaasha iyo sidoo kale dadka xilligan xogaalka ay sheegayaan in Said Cabdullaahi Deni si weyn looga cabsi qabo maalmaha soo socda inuu faro ciidamada xilligani kasoo farxashay buraleyda Calmiskaad ee doonaya inay duulaanka ku qaadaan Calmadow. Dhanka kalena Said Cabdullaahi Deni uu faro inay dib ugu soo laabtaan magaalada Garowe iyo sidoo kale difaacidda ammaanka magaalada Garowe. Ciidamadaasi haddii ay soo gaaraan, waxaa laleeyahay magaalada Garowe inay yihiin ciidamo aad u qarabaysan, inay yihiin ciidamo dhiigooda iyo sidoo kale waqtigooda intaba huray bulshada Puntland nabadgelyadeeda iyo sidoo kale xasiloonideeda. Wiil yar oo aan dagaal gelin, buraleyda Calmiskaad anaadin, dowladnimada iyo sidoo kale ammaanka Puntland ay ka shaqeyneen, dhaqaale yarna xilligan Villa Soomaaliya kasoo qaatay, inaysan cidina ka aqbali doonin oo waxyeeleeyo ammaanka caasimada Puntland. Taasi marka waxaa la tilmaamaya inay keeni karto isku dhac iyo sidoo kale dagaal khasaare ballaaran geysta kana qarxa magaalada Garowe. Waa sidoo kale la tilmaamaya in haatan mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Laascaanood ay diyaarinayaan qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin ka dhanan Puntland. Iyagu waxaa u muuqday sida Abdullaahi Deni waa kuwa xilligan ay kasoo jeeda Puntland, laakiin waxaa la tilmaamaya inaysan u muuqanin ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba xasiloonida Puntland. Arrimahaasi marka waxaa lagu sheegaya inay dhanka kale dhaawici karaan nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka guud ahaanba deegaanadaasi. Arrimaha isha ayaanu ku hayn doonaa. Wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sida yamanaan la kulanta dambe waxiisa.